Assalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay iPhone. Waxaa jirta setting ka mid a mobilkaaga oo kuu furan, kaasoo xog aanad adigu raalli ka ahayn u gudbiyaa shirkadda Apple. Haddaba muuqaalka maanta waxaa ku saabsan yahay sida settingka la iskaga xiro. Ugu horeyn waxaynu isla tegaynaa settingka iPhone-ka oo kaniya ayaynu click siinaynaa. Kadib saaxiibayaal, markaad settingka soo guda gasho, hoos baad u soconaysaa oo waxaad imanaysaa badhankan ay ku qoran tahay searchiga ayaa taabanaysaa. Kan marka aad taabato, halkan waxaa kuu furan badhan ay ku qoran tahay "Help Apple Improve Search". Kan baad xidhaysaa, waayo xogtan uu qaadanayo waxa uu ku hormarinayaa barnaamijyaadka AI-ga. Soobaad adigu xogtaada markaa loo qaatay ma jirto oo barnaamijyaadka loogu hormariyay. Marka badhankaasaad ka xidhaysaa. Haddii aad daawashada muuqaalka halkan soo gaadhay, fadlan muuqaalkan like garee, lana wadaag qof aad jeclaan lahayd. Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawashada muuqaalka.